Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maalmahan gobolka Mudug ku sugnaa ayaa degmada Buursaalax waxa uu kaga hadlay dilalka Soomaalida dhexdeeda ka dhaca iyo dhibaatada bulshada ay ku hayaan. Qoys lagu dilay duqaymo ka dhacay duleedka Kismaayo oo ehelkooda warbaahinta la hadlay. Somaliland waxaa la sheegayaa in maandooriyaha isticmaalkiisa dhibaatooyinka uu keena ay ka mid tahay carruurta la soo tuuro.
Mukhaadaraadkan iyo halistan waxay keenaysaa bulshadeennu dhaqankeeda, akhlaaqiyaadkeeda, qiyamkeedu inuu baaba ayay keenaysaa.
Amniga Beled Xaawo waxbaa laiska weydiinayaa iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay aanada qabiilka la isu dilo iyo dilalka inta badan ka dhaca dhulka Soomaalida waxaa loo nisbeeyaa reero reer kale u haysta in qof laga dilay. Aanadaasi qaarkeed waa mid sannado badan soo jirtay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo maalmahan gobolka Mudug booqanayey, ayaa mar uu joogay deegaanka Buur Saalax waxa uu ka warramay reeraha isdila iyo dhibaatada arrimahaasi dilka ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Inaan reer Bursaalax niraahno war isdaba qabta. Hadday il inugu dhacdana Ilaah baa inaga baryaynaa, isha Allah inaga qaado, hagaagsada bal wixiin waddo fiican kuma socon. Dilka joojiya, colaadda dhexdiinnana baajiya. Guddoomiyaha waa iska leexiyo, wuxuu yidhi waa il iyo waxbaa nagu dhacay, waana la cayuuma. Laakiin arrintu intaa waa ka weyn tahay, maxaa yeelay isha waa isaga falantihiin, culimmadiina waa inii joogtaan, qur'aan baa ka akhrisanaysaan. Laakiin wiilashan kibray oo runtii dadka nolosha u diidan, dadku inuu iska qabtaa la rabaa. Waad og tihiin magaaladan waxay ku dhisantahay waa qurba joog, maalgelinta u badan iyagaa sameeyey. Haddii dadkii qurbaha ka imaanayey ay naftooda u baqaan oo aano iyo waxaan macno lahayn, muxuu qaban karaa qofku? Sidiisaba qofka kaa dheer waxa uu qaban kara waa yar tahay, laakiin qofka markuu fursad u helo inuu soo booqdo oo arko oo baahida indhihiisa ku arko, waad ogtihiin wax badan buu ka beddelayaa.
Waa hagaag. Qoys la sheegay in duqayn ka dhacday duleedka Kismaayo ehelkooda lagu laayay ayaa warbaahinta ka hadlaya. Qoyskan waxay sheegeen in duqayntaasi ay ku dhinteen dad dhowr ah.
Xildhibaan Caano, Xildhibaan Daahir iyo walaalkeen Shiine in iyo walaalkeen Isaaq aan maanta inta aan ku kulannay aana ka hadleyno arrimihii quseeyey qoyska bishii shanaad 20-keedii duleedka Kismaayo lagu xasuuqay, inaan iska waraysanno, inaan iskiiga mahad celinno wixii xaqa ahaa oo beesha ay soo aruuriyeen aan ku wareejinnay qoyskii, aan ku wareejinnay ilmihii agoonta ahaay, guri aan u gadnay, xildhibaanadana ay ka shaqayn hayaan wixii ku dhinnaay dowladda xaqeedii, ilmaha xaqooda ay ka shaqayn hayaan. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa farxad aan la soo koobi karin ii ah maanta inaan xildhibaanadaydii aan la qadeeyo, aan iswaraysanno, ayna ka shaqaynaya, ay ku howlan yihiin beesha waxa ka maqan iyo dhibaatooyinka ay ku dhacday inay ka shaqaynayaan. Aadaan ugu mahad celinaya, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Maandooriyaha oo jaadka iyo khamriga uu ugu horreeyo dhibaato badan ayay ku hayaan meelo badan oo deegaanada Soomaalida ka mid ah. Somaliland waxaa hadda la soo ogaaday qayb ka mid ah dhibaatada ka dhalata maandooriyaha iyo isticmaalkiisa inay keenaan carruurta jidadka lagu soo tuuro.
Mukhaadaraadkan iyo halistan waxay keenaysaa bulshadeennu dhaqankeeda, akhlaaqiyaadkeeda, qiyamkeedu inuu baaba ayay keenaysaa. Qofka waxaa ka shaqeynaya qof ummadii laynaya wey, oo qofkii dadka dilaya ayuu noqonayaa. Taana inaynu ka wada shaqeyno. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo iyadana mukhaadaraadku ay sababeen oo ay ka mid tahay wixii aanu arkaynay ee nala soo bandhigay ee carruurta la tuuraya ay ka mid tahay. Waxaa mukhaadaraadka qayb ka ah wax taa lafteedana dee mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, dadaal badanna dowladda hoose way wadaa. Taana inaguna iyaguna inaynu iyaguna ku taageerayna dadaalka ay wadaan. Waxaa kaloo aynu taageeraynaa cid kaste oo howlaha wanaagga iyo khayrka ka shaqeynaysa. Shirkuna waa inoo furan yahay maanta. Ajendaheenu ajenduhu ayaynu dejisan doonaa qorshaha aynu ku shaqeynayno. Dabeetana insha Allahu tacaala wixii dambe halkii aynu uga dhaqaaqayno ayaynu insha Allah taala uga dhaqaaqi doonaa.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Magaalada Beled Xaawo dhowaan ayay ahayd markii Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay halkaasi usoo magacowday uu sheegay in heshiis uu u socdo dowlad goboleedka Jubbaland. Amniga magaalada ayaa hadda wax la iska weydiinayaa.
Ka nabadda aa u soo dhigteen inaan idinla qaadano, nabadda idinkala shaqayno. Sideedaba dadkan nabadda jecel oo nabadoonnada magacooda leh waxaa loo aas-aasay inay nabad ka shaqeeyaan weeye. Colaad inkuma dhiirigelinaynin. Nabad haddaad qaadateen waa idinla qaadanay, si kale ilaabahaan idinla qaadanay. Nabadgelyaan rabnaa, adinka iyo kuwa aad leedihiin inaan nabad noqonnaan rabnaa. Kulligiin waxaan idinkugu baaqaynaa inaad nabadgelyo qaadataan. Meeshaan dalna la kala qabsan maha, dunyana lagu kala dhici maha. Wiil wiil la dhashay uu dilay unbaa nafta ku waayanaya. Dowladnimo gaar ahoo adinka aad kala gaaraysaanna ma jiro. Waxaan soo jeedinaynaa nabaddaas ay soo jeediyeen odayaasha aan la fadhinno gobolkao dhan in laga qaato, la soo dhoweeyo, annagoon cid kale wax ka sheegaynin. Bal annaga marka hore aan reerkeenna hagaagsanno.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo aan intaasi ku joojiyo. Caawa ayaa inoo ballan ah hadduu Allaha awoodda leh ogolaaday. Inta ka horraysa nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.